Kicinayaa macnaha group dhan, groupaysi waxaan group dhan oo waxaa jira oo Telegramka joogo oo dadkan dhan ka shaqeeya, macnaha inay dadka ay harassment made waa loo topic bisa loo dhiibaya. Kadibna waxaa laleeyahay, haye, qofkan saan hala dhaho, waa lagu sameynaya intaa commentile lagu soo fasaxaya 15, 20, 50, 100 oo shab kusoo dhahaysa. Macnaha weli qisooyinka uma gelin, laakiin hadda tan waxaa waa furfurasho, waa hordhac le, waa macnaha okay, qisooyinka ii qoran iyo waxyaabaha dhacdooyinka dhacday weli uma gudbin macnaha. Marka wixii hadda waxaa waa hordhac le waa. Marka ani waxaa idiin sheegaa, marka aniyu bosa maali hore waxaa aragteen anigoo xanaaqsan, anigoo emotion ay aragteen laga yaabaa, soo ma sax? Aniga noole iga ad adag ma jiro, be idima sheegayo, aad ba u adkaa. Intaa laga maray, intaa laga maray, intaa laga maray, gurigaa laysoo dhex maray, xaafadaa lasoo dhex galay, macnaha anytime waxaa lay sameeyey, wax walbaa lagu soo sameeyey, meel aan laga soo marin mara. Shabakad dhan oo guuraysa baa dhexda kasoo degaaday. Fiir, shabakad dhan oo guurayso baa dhexda kasoo galay oo isku xiran. Shabakadaas ani waa ka badbaaday, aad baa uga badbaaday. Waa lay dhibaateeyey, laakiin aad baan uga badbaaday. Shabakad aada u fool xun, sixirka yaqaano, maxaa la dhihi jiray, isheega, nooc walba le, shabakad ka qaab daran weligay ma arkin. Laakiin ninka raggaa wuu kufaa, wuu dhacaa sida caadiga. Ninka raggaa waana kufiyaa, waa dhacyaa, waa soconaa sida caadiga. Waxaas raganimo waa ad adeyg baa laga qaadaa. Haddii marka la dhaho, maxaa la dhihi jiray, isheeg, marka la dhaho maxaa la shabakadahan qaabka loo kala furfuro, aniga maskax lagula dagaalamo shabakadaha aqaana, how to fight kaligay, iyadoo aniga lay bursanayo ayaan arka aniga dadkan ay bursanayaan. Dad badan hadda meelaha magacyadooda aan hadda aan rabin inaan mishin gareeyo, qofna ma rabo hadda magaceeda inaan mishin gareeyo, laakiin oo shabakadaha ku jiro team waxaa waaye, ii sheegay wasiirkeena yaqaan baa ergaas bixiyey, waxaa la nacamleynaya macnaha ninkii walaalkii loo xirow adna soo qoys wax laa jiro. Okay, walaalka haddii loo xiro, next you adiga waa qofka ku xigo, taasina ogaato waa. Ani maanta haddii la dhibaateeyo, tomorrow adigana waa lagu dhibaateynaya, waa ku sugaysaa. Waxaa jirto dhowr qiso oo ani igu dhacay inta aan baraha bulshada joogay. Horta aniga inta badan waxyaabaha aan ku badbaaday waxaa kamid a oo mar walba fuusta lagu soo riixaa, ani wax saaxiib lamaba qabo. I don't have no friend, just I have asxaab baan haystaa, asxaab bisaan leeyahay, no friend, best friend wax lamaba qababa. So way adkaanaya marka aniga xogteeda in la helo. Qof inta badan socod badanna waa ahay. Maanta haddaan Ireland joogo, tomorrow waxaan joogaa London, maalinta ku xigta waxaa laga yaabaa inaan jooga, isheegay, maxaa la jiraa, Paris, maalinta ka xigta Stockholm aan joogaa. Waa warwareegaa inta badan, wareegaygu waa badan yahay, laakiin inta badan Sweden u badanaa, fahamtay? Sweden deegaankayga Sweden waa. So qofka marka saaxiib maba yeelan karaba, asxaab baan leeyahay. Okay, asxaab baan leeyahay aniga. Marka shabakada maraan ka tirsanaa jir way jirtaa oo dadka wax ka waali jiray, real markii laga hadlo, mar aan aniga shabakadan ka tirsanaa jiray oo aan dadka wax ka waali jiray way jirtaa, laakiin waxay ahayd 2000 iyo laba, waxaa ii sheegay, 13-kii, 14-kii, 15-kii, meelahaasay ahayd, Facebook ahayd. Laakiin okay, siyaasiyiinta iyo anfuustan ku raaci jirnay. Laakiin markaan arkay baashaan in meel qaldan loo socdo, ani waa booday, because ani mar walba waxaan jecelahay inaan samaysta my own stuff, waxyaabahayga in aniga samaystaan jecelahay. Dadka fuustayga lagu soo riixay Gabdho badan oo fuustin lagu soo riixa jira ka badbaada. Beelhiiraana kamid aheed, fuusta lagu soo riixay, banaanka istaagto, wallahi gada fakaariya dhahda. So fuusteenka dad waxaa jira marka gabdho lagu shaqaysto way jiraan, wiilal lagu shaqaystana way jiraan. Taas inaa ogaateen la rabaa, gabdho lagu shaqaysto iyo wiilal lagu shaqaysto oo wallahi oo dabayno waaweyn loo dhigay oo ku dhaceen rag waaweyn oo meeshaan caanka ahaa jira baraha bulshada oo naaga loo adeegsadaa jiro oo ka bixeen. Laakiin aniga waa bixi waay. I will never go down, okay? Dadkayga ay wato, aniga asxaabteyda ay wato, horta idiin sheega aniga, because aniga waxaan ku badbaada waxaa waaye nin asxaabna samaysan karo, ummadda Soomaaliyeedna qabiil walba ay leeyihiin la saaxiibi karaba ahay, nin samaysan kara shabacad shabakad dhan samaysan kara ahay, nin isku filan oo asxaab iyo tol iyo nuuc walba heesta ahay, okay? Laakiin markaa u fiirisid anigu midka dhalinyarada inta badan waxaa la rabaa oo aan tolkii aan mar walba isku qabsanaa waxa weeyaan, war anigu inta aan qof u toocon kobaqaad u naqalahay, aniga maa kobaha lee qaado anaama ina adeerkiina no asxaabaa jirto, okay? Marka aniga iyo hebel aan isku tiimnahna waa laga yaabaa inaan u tago aniga ii imaado, laakiin I will never qofna inuu use gareeniyo qof i use gareen. Aniga sidii layla dagaalamay bini aadam loola dagaalama jirto. Meel baa inta lasoo rag waaweyn oo waxaa arkaysaa bara bulsha inta soo fadhiisteen dhahaan Yubos hala dilo, Yubos hala yeelo, Yubos cunaqabateenaa saarnay, Yubos. It means warka waxa quality aan leeyahay ku xirantaha nin wax iska celiyo laandheere ah oo ma arkina laga mudaaraadaya maalin kasta. Laakiin aniga waxyaabaha hadda maalin hore iga xanaajiya waxay aheeday dad igu xiga, inkastoo hadda ka heshiinay oo aan rabay magacyadooda ina mashiin gareeyo, dad igu xigabaa ma arkin oo ii sheeg ayara dad ii soo raaceen. Taas bay ahayd horta waxaan aniga aan ka xanaaqay oo aan ka carooda, taas bay aheeday. Sax, waa lay dhibaateeyey. Ma lagu dhaca dii la dhaho? Haa, waa lay dhacay. Nin ragaa la dhacaa. Ma lagu sixra dii la dhaha? Yes, waa lay sixray. Video ma laga hayaa? No, video lagama hayo. Noola video iga haayo ma jiro. Mar horan Telegram tegi lahay, saaxiibaday duufiya u tegi lahay. Wax video noola video iga haayo ma jiro. Anaa og, anigu is ogaa soo ma video noola iga haayo dunida ma jiro. Adi ana dhankaas ammaankayga safe waay. Laakiin haddii la dhaho si kale ma lagu dhibaatay, haddii la dhaho oo dhibaato kale maxaa waaye, lacag waa laga dhici karaa, maxaa la dhihi jiray, isheeg, waa lagu sixri karaa, ma lagu feera xataa haddii la dhaho, no, weliga qof ima feerin. Cid wax igu samaysay oo kale ma jirto. Laakiin dhibaato kale oo sixir iyo waxaas waa lagu sameeyey, oo wallaahi oo bilaahi oo talahi aan ku dhahay, shan jeer baa lay sixray. Waa dareemay, qur-aan baa is saaray, haddana qur-aan baa is saaraya. Waxaa idiin sheegayaa marka, waxaa arkayay dadka qaar oo meelaha mudaaraadayo wada qaylinay baa arkaya. Aniga nooladan leeyahay mid oo saaxiibkey waxaan arki jiray oo labadan beri igu dhegan baa arkaasi laftigiis. Waxaan dhahay iga xisho, anugu nin xishoodaba ah horta. Weligii aniga gogashayda kama hadlin, weligii kama hadlin qofaan sawir la galay, weligii kama hadlin waxawaa ii sheegay gabar dhex mareen. Anugu waxaan aqaanaa qofka si looga dhamaado. Firi, adduunyada Ilaahay yaa arkay Yubos oo gogashiisa iyo gurigiisa iyo gabar ay xiriir lahaa jireen iyo ka hadlaa weligii maarteen? No, anugu dhamaadaan leehay. Haddaan kaa dhamaado waa kaa dhamaadani, ku daba socohay. Qofkuna waxaa fiican inuu dadka ka dhamaado. Firi, attention qofka ma raadiyo, qof fuusta kuma soo riixo, qofka magaciisa ma sheego, xataa kuma dhiga hadlo. Niyo anigu waxaan nin dhaqan leh, tol leh, laandheere ah, tolkiisa garab taagan yihiin, walaalihiis TikToka joogaan, dhaqan wanaagsan leh baan ahay. Waxaan kaloo idiin sheegaya, anigu Gabdhaha walaalaha nimanka qabo aad aan u xishoodaa, nimanka soo furana aad aan u xishoodaa. Inta meel usoo fadhiisto guskooda ma faraaqee. Okay, intaasa jooga anoo gabar walaashay waxa waaye anoo seediga ku dhegama ayaa arkay. Ma ii sheegi kartin? Ceeb waa TikTok inaan meel dhaqan le aysan ahayn. Waxaa arkaysaa nin seedigiis ku dhegan shalay kusoo wacay seedi ee ku shaxaaday, ee waxaa arkaysaa maanta qolkaasoo furanayo. Nacalaba nacaladeeda dhashay ku yaal. War maxeshaan maxay meel hooyadeed wastay oo noloshu ay iswasta waa macnaha. Ilaah baan ku dhaartay, ceeb waa waxaas. Waa la kala xishoodaa qofka haddii inta loo aniga ma gabar maanta gabar walaashay ah ama in adeertay hadday inta dhahdo kaale ebo, wiilkan waa ya walaalkaa waa, hadday ku dhahdo amba waa seediga hadday ku dhahdo, anuu aad baan uga xishoodaa. Meeshaas ma dhaafo. Nin xishoodo dhaqan le waxaan leeyahay sii daaye naguna ceebana naqnaqnaya waxaa iska dhigaan leeyahay macnaha salaan dheera u saaraa macnaha, fahanteed? Laakiin qol uma soo furnaayo. Marka seedigu marna waa baster, marna waa beer baa lahaa. Ha, okay, ceeb wa. Waxaa idiin sheegaa, qof haddaa aragtiin qof kale daba socdo, qofkaas ciil buu qabaa. Anu ciil qabo miye? Horta idiin sheegaya, anigu qof inaan iska daba socdo ma jecli walah. Hadda fiiri, Duufle nin in adeerkee waayo, fuustada ugu xumeed bini aadan aan qof lagu soo riixin ugu soo riixay. Inta meel isoo fadhiistay hiidka waa dareemi karaa, waa dhibay runal rabagte si xuna u dhibay, waa dhibay, nafta u keenay. Maalba soo fuusta ugu riixay, madax uga galaay, cuna qabateynaa saaray, buuqa ku furay ilaa uu hiidka gaaray, macnaa furku tuurta, macnaa faat oo meel lasoo istaagay, waaba ku wasaba eeydi ku dhashay was. Okay, laakiin waa ka heshiinay ninkaas in adeerkeeya. Dad badan waxay dhahay sheegay maxaa ula heshiinaysaa ay dhahay, waa arkay. Of course ninka nin adeerkeeya waa dee waa la heshii karaa, nin adeerkeeya oo aan la heshii karo waayo, oo maxaa la dhihi jira dee xabad iguma dhifo, way caayo keliya, xaashaa kulillah. Wuuna raaligelin iyo apologize oo ka dhiibay. Ninka aan intaas qaadana dee waxaa weeyaan dee waa gunnimo, waa xabad igama hadlayn. Hiidka gaaro dhahniyow igu qaada nacalaa shaytaan ku taale, gobanimaa dhahay, waana ku qaatay nacalaa shaytaan ku taale. So aniga Duufle hadda wax iskuma hayno, xifaalta keen waa noo soconaa sida caadiga. Duufle aniga nin adeerkay waa baraa bulshada isla joognaa, waa dhibaa, wuu idhibaa, laakiin just kaftakiyaa ka xumaaday. Qofkana waa lagu qaataa. Waxaan rabaa oo kale meeshaan inaan caawa madashaan uga faa'iidaysto. Weli barnaamijyadeedi mada guda gelin. Inta aan barnaamijyadeedi guda gelin ayaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waxaa jirtay markaan waalnay ee aanan fiyoobeyn laba gabdhoodoo walaalahee ah, fariintaan loo duubo waa Malyuun iyo Ilhaan. Way caayeen, way kulleen, hiidka ay gaaran. Anna markaas waa cusbaay macnaha oo ya shafqabooba iska ahay. Hiidka ay gaaray waa ku dhooqaystay. War walaalaheeyow, laba gabdhood ilmaadeeradee baa tihiin, marada iga dhacday, idi caayay, sanad dhan ay garbaashaysin. Ani hal xaba idima qabo, falaysa mina, banaankaas ka taaganahay, xabad idima qabo. Jooska idinka iskale, aniga waxaan idin leeyahay raali iga naqda horta, anaa idinka qaldan, waa idi caayay, sax waaye. Aniga laftii ima dhaafin oo dhulka iga taagtin oo istaaga iga ridin, laakiin inaan idi caayo weligaa marka ugu horreysa aan idi caayo waa uurku taala igu dhaqato, maalin walba meel iisa fariisa waxay garbaashteen. War gabdho laa dheerayaal oo talabaa tihiine, nacalaa shaytaan ku taale, igu qaata. Markaa waalnayna nin waalan oo madaxa looga jiro iga soo qaada, nin waalan oo madaxa looga jiro oo ul idinku dhifta bud idinku dhifta iga soo qaada, raaligelintaasna qaata, nacalaa shaytaan ku taale. Gabdho gobo ilmaadaradeeya inaad tihiin waa ogahay, laakiin aan lafteeda waa kululeysan hiidka gaaray. Cabdullahi Diiflab hiidka inta gaaro wuxuu rabo i dhahay, ma fahanteen? Marka igu qaata, nacalaa shaytaan ku taale. Gabdho walaalahay baa tihiine, xabadna idima qabo, cuqdadna idima qabo, idinkana iga raali naqdo. Public baana weliba idinka raaligeliyey. Hal xabo oo aan ma arkino ii sheegay oo qalada haddaa iga tabanaysiinna, 1000 jeer iga raali naqda. Gabdhahii walaalahay baa tihiin, weliba qolalkiina waa idinkugu imaanaya. Haddii aad jeceshiin ay garbaashidin, weligay xataa idiima soo jawaabayo, cayd waa sii wada kartin. Laakiin iyadoo i daawanaysa 9000 oo qofood, Ayaa hortiina waxaan idinka leeyahay, walaalayaal, gabdho walaalahay baa tihiin. Shalo sax waa hiidka igaar, waa idinku qaldamay. Weligiina nin gabdho ku qaldama ma asan ahayn. Raalli noqda. Beelhiiraan dhulka iska taagna waa igu qaadatay. Gabdho goba naqa. Beelhiiraan dhulkaa ka taagay inta hiidka gaarsiis maalin dhana cayna. Marka waalantahay mogtahay, nin waala waxay dhahaa mogtahay, nin waalan iyo nin cabsan iyo nin maseersanba looma qabto. Hiri looma qabto. Marka nin waalana ahaaye, calaa sheetaa ku taala igu qaata. Walaalay baa tihiin, gobonimo boqortooyana waa tihiin, laan dheereeya. Xabad oo aan ma arkino isha idii qabana ma jirto. Saa ii garbaashtay idiima nool aan lafteeda istaaga iga ridin, istaaga iga ridin aan lafteeda. Marka igu qaata, walaalayaal. Waxaana rajaynayaa in apologize-kaas iga qaadatiin oo gabdho laan dheereyaal oo tola oo shalaba aniga waa i cajirtaan, idinma cajirin. Anytime igu soo gardarro karto ay cay kartiin. Naadiiba anytime ay caysaa, waa gabar walaashee. Inta ii imaadeen waxay dhahda, "Waryaa, bastard baa tahay, edab malid." Waa laandheernimo. Marka taas gabdhahaas walaalaha waxaan umalaynaya in loo duubi doono, loo gey doono. Hadday daawanayana intaas in iga qaadan doonaan baan rajeynaya iga laftigooda. Waxaa idiin soo hartay labadan beri waxaa arkayay meelaha waa laysoo fadhiisanaa laftigeeda, istaaggaa laga riday. Badan waxay dhahayeen, "Ma arrintaa ka hadashi?" Maya, anigu nin dhaqan laba ahay. Guri aan shala joogana kama hadli karo, Ilaah baana leh. Yah, anugu guri aan shala joogay oo aan ka cuntayn oo canjeero ka cunayo, qaab aan ma arkino isheeg uga hadlo ma aqaano, walaalayaal. Horta idiin sheegaya, qaab aan uga hadlo ma aqaano. Anu ciil qabo miihi. Qofkana sidiisa dhanba waxaa fiican inuu dhammaad yeesho. Qofka bini aadamka waxaa fiican haddaa kala dhammaatiin inuu banaanka kaa maro, magacaa kuu nabadgeliyo, isagana magaciisa u nabadgelis, banaankaas ka marayo. Magaalada waa weynta. Magaaladan aad bay u weynta. Magaalada miya yar? Magaalada magaalo aada u weyn weeyaan. Nin walbaa meeshuu raba ha ka galo. Nin walbaa magaaladan meeshuu raba ka maro. Anigu ma ihi qof xun oo war haddaan one day sawir kula gala xataa aniga kaama hadlayo. Sawir keliya haddaan kula galaya, inaan cunto isla cun iska daa, aniga adigoo jidka, anoo jidka mara, haddaan sawir ila gasho xataa inaan ku caayo lagama yaabo. Warkaas soo ma caddo. Anigu qof waxaa ahay dhaqan leh, ehel leh, qaraabo leh, hooyadiis joogto, walaalihiis joogaan, ehelkiisa joogaan, adeeradiis joogaan, tolkiisa joogaan, la wada daawanaya ba ahay. War ani dhooqo iyo guri laga hadla iyo ma arkin isha gogol laga hadla iyo war aniga adiga waxaarti iska dhaha, laakiin anigu waxaan jecelahay, walaalayaal, aniga dhamaad ha laga yeesho. Anu dadka dhamaad ka yeeshaay. Qofna magaciisa ma sheego, qofna kuma dhega hadlo. Waxaa fiican sida caadiga ah qofka bini aadanka ah inaad dhamaad ka yeelatid, walaal. Qofka haddaadan dhamaad ka yeelanno wareer waa banaankaasaa laga maraa. Ciisa bidin, Musa bidin. Anu cidna kama, anugu sideedana midna waa idin sheegaya. Anu Yubos la dhahaa. Nolosheyda private ay ku jirtaa, not public. Intaas fahma. Gabar haddaan video lasoo duubo, it means ma ahan gabadhan in aan mustaqbalka rabo. Qof caanaba ah, baraha bulshada laga yaqaano, wiil baan la duubi karaa, gabaraan video la duubi karaa, iyo gabdhaha yaan la ijaafeenin. Qof jidka markaa maraaba, waxyaabaha aan la yaaba waxaa kamid a qof walba ee jidka maraa haddii sawir xataa igula dhaco, qolaa laga soo furinayaaba. Yoogaya ba'aya Yubos hadda waxaa waa ala dhuya. Waraa dhammaad yeesha, dhammaad hala yeesho. Dadku inay dhammaad yeeshaan baa fiican. Dadkaa lagu mashquulin. Laakiin anigu noloshayda dabaqya bay leedahay, waa ii nidaamsan tahay. Ma aha in hababababa iska dhahoyo, ma ahan inaan aniga qof walba aan iska caga saaranayo. Maya, maya, maya. Anigu tilaabtaan qaadayana waa aqaanaa, meeshaan u socdana waa aqaanaa, meeshaan ma arkina ka imaadana waa aqaanaa, meeshaan ka imaadana waa aqaanaa, meeshaan joogana waa kasayaa, meeshaan u socdana waa kasayaa. Warwarkaas sooma caddo.
Aniga orod iyo qababac iyo iska dabaroor iyo qababacdaas ma aqaano. Waxaa fiican meeshan attentionka la raadinaya ani ma aqaano. TikToka laga raadinayo, ubos noloshan laga dhex raadinaya maxay tahay? Anigu millionaire miihi, ganacsata miihi, maxaa la jira, wiil yar oo iska TikTok hore meelaa iska joogo, magacaan ummadaana ay barato un iska kay barato. Laakiin anigu dad qabiil Soomaaliyeed inaa caayo ma rabo, gabdho Soomaaliyeed inaa caayo ma rabo. Anigu waa iska baashaalay jawi, laakiin aniga cid soo gasho waa iska dhiciyaa. Laakiin hal mid waa iga badbaaday. One day haddaa sawir ila gasha xataa anigu ma caynayo. Waxaan kaa soo qaadaya qof taageerayaasheeda inaa kamid taha oo xanaaqsan. One day haddaa sawir ila gasha xataa oo ma arkinoo ii sheeg aad qol iga soo furato ba i caysid, waxaan kasoo qaadaya qof taageerayaasheeda kamid a oo xanaaqay. Okay, ma aqaan qaaf oo aan u caayo, ma aqaan dadkaas. Dad baa xiisaynayo in laga hadlo xiriirada iyo waxaas. Anigu xidiga waa beri ba ahadee. Ha, xidiguna waxaa waa sidiisa dhanba ma dhaco, waa wareeg.